Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qayb galayeen arday ka kala socota dugsiyada kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiintii soo xirtay tartankaasina ay u hambaliyeeyeen ardayda ka qayb galaysay tartanka Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Wariyahayaga Cumar Xasan Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم.
36 arday oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana isugu jiray wiilal iyo gabdho, ayaa ka qaybgalayay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana abaalmarino lacageed la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartanka, iyadoo abaalmarinada uu bixinayay bangiga Premier. Maxamuud Axmed Abikar oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jamciyadda Samafalka Geeska Afrika oo hay-addii qabanaysa tartankan ayaa sheegay in ujeedka ay tartanka u qabteen ay tahay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo la weyneynayo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxa ugu wanaagsan ee aan isugu imaano, waxa ugu fiican oo aan xaflad u qabsano oo ugu wanaagsan waxaa waaye in Allah dikrigiisa lagu tartamo, la xuso ayaa halkaa isugu nimid. Insha Allahu tacaala waxay rabtaa xaruntan waa la horumari doonaa insha Allah. Waxaan rabnaa arrimaha samafalka iyo dhanka iskuulada wax weliba waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan wax ka qabano.
Xasan Khaliif Xasan, la taliyaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey fadliga uu leeyahay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka ah, isagoona intaasi ku daray inay muhiim tahay in la kordhiyo tartamada noocan oo kale ah.
Qur-aanka waxa uu leeyahay fadli bidaatihi, qiraa'adiisa iyo mataqaana barashadiisa iyo mataqaana fiirintiisa iyo xambaaridiisa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay kugu khayr badan buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa qur-aanka bartay dadkana bara. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qur-aanka iyo ahalkiisa.
Sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka waxaa lagu qabtaa tartamo Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo abaalmarino qaali ahna lagu siiyo ardayda kaalimaha hore ka gala tartamadaasi si loo dhiirigeliyo. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.